In 5 a.m. in the morning, anoo tagsiila ah oo nolosha frustration wax la yidhahdo ku jira oo aad iyo aad u wareersan, baan 5 o'clock in the morning oo baraf da'ayo, 11 iyo 14 wadda la yidhahdo, baa nin Soomaaliya dhulka ku dhacay. Gaariga taxiga aan wataan kasoo degtay, asagana maqaayad la yidhaahdo Kribo Cafe oo meeshaas ku taallo ka soo baxay. Ninkii baan u nimid, waxaan u qaadanay in dhabarka wax ka gaareen, isbitaal baan u qaadanay. Intaan sii soconnaa waxaan ku idhi su'aalo badanood idinka i weydiinaysaan oo ah waddankan wax laga qabtana ma jiro, dhallinyaradii iyo dadkiina frustrationkaasaa ku haya, barafna waa lagu dhammaado. Wuxuu igu dhahay, "It's an all about choice." War maxaa kaa qaldan baa iriniyo? Choiceka aan leenahay maxay tahay? Turkiyaan joognaa, sharci ma haysano, shaqo la isma siinaayo. Isays maxaa ka hadlaysaa? Wuxuu igu dhahay, "It's all about choice." Waxaan weydiiyey, see choicekayga u hagaajin karaa? Wuxuu igu yidhi, haddaa rabto choicekaaga inaad hagaajiso, buuggaas soo akhri. Seminaarkaas oo ka dhacaya 24 saacadood meel gaari u socdana imow, haddaadan imaaninna hay soo wicin.